Masjidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis, Minnesota, insha Allah ayuu kelmad na dhihi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekha dacwada wax badan uu kusoo jiray ilaa iyo hadda, insha Allah waa imaamka masjidka Oregon. Waxa uu hadda qaatay isbuucan soo dhaafnay doctoraadii, PhD dii, insha Allah waana ugu tahaniyadeyneynaa insha Allahu tacaala. Allah ha barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo cilmiga iyo darajadu gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala miduu islaamka iyo muslimiinta iyo nafsadiisa ku anfaco insha Allahu tacaala. Waxaan culimmada laga faa'iidaystaa markay kula joogaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in aada looga faa'iidaysto sheekha insha Allah kelmaduna dhihi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aadaan u jecelnahay, aada iyo aadna usoo dhaweyneynaa sheekha, xafidahu Allah wbaaraka Allahu fiih, walyatafadal mashkuuran maajuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahadnaqinaa sheekheenna Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo idaarada masaajidka sida ay iigu soo dhoweeyeen masaajidkan Abubakar oon horena u imid. Waxay igu dambeysay waan filaya waxay ahayd 2008 kii bay ahayd. Shalay baad moodaa, laakiin sanado badan baa kasoo wareegay. Saasuuna cumriga qofka bini aadamka ugu degdegayaa oo sida lagu gaara ay adag tahay. Nasal Allaha caza wajal xusna alkhaatima. Ikhwaani, muxaadaradan ama kelmaddan aan idinla wadaagayaa ma laha yani cinwaan gaara ma laha, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa bacd alkhawaatir, arrimo dhowr ah oo aan jecelahay inaan walaalaha aan la wadaago. Ta ugu horeysaa waxa weeyaan inaynu dareenno, ikhwaanii oo akhawaatii, mas-uuliyadda inaga saaran diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin inuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu saxaabada ku dardaaray, sidaad garanaysaan xadiiska macruufka ah ee Imaam Bukhaari soo wariyey: "Balliquu canii walow aaya", iga gaadhsiiya dadka aayad qur'aana ha noqotee, aayad qur'aana ha noqotee. Taasi waxay tilmaamaysaa, ikhwaanii, in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku boorinayey, ummaddiisa uu ku dhiiri gelinayey in ay diintan ummadaha kale ay gaadhsiiyaan. Ahamiyadda arrinkaasi uu leeyahay waxa sabab u ah waxaynu caqiidadeenna, caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, caqiidat asalaf, oo qur'aankiiyo sunnuhu ay asaas u yihiin iyo ijmaacu salaf, waxaynu ka ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala risaalaadkii iyo ambiyadii uu soo diri jiray Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay Nebiyullaahi Moxamed. Waa amrun mujmacun calayhi, kitaabkay ku sugan tahay, qur'aanka ayay ku sunnaha ayay ku sugan tahay, ummadda islaamka ayaa isku waafaqday. Inkastaba arrinkaasi fi'ooyin maalinkaa maanta ah diinta ka leexday ha sheegtaan, sida qaadiyaaniyada oo kale, laakiin Ummadda islaamku waxay isku waafaqday in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu khatimay ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri jiray. Ilaahayna wuxuu doonayaa in alxuja arisaaliya ay ku qunto dadka bini-aadmiga oo xujada risaaliga ay dadka gaadho. Qofkii aqbalaya marka xujadaasi ay ku ooganto isagay jirtaa, kii diidayaana isagay jirtaa. Ilaahayna dadka bini-aadmiga wuu kala caddeeyey labada waddo, wahadaynaahu najdayn, dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilka ah. Sidaa aawadeed, maadaama aanu jirayn nebi kale iyo rasuul kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga u soo diraayo, shaqadii ambiyada iyo hawshii Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam waxa lagaga tegey ummaddiisa ayaa lagaga tegey. Hawsha aan u jeedaa, ikhwaanii, waa tabliiqu dacwa, in dacwadan ummadda la gaadhsiiyo. Sida loo gaadhsiinayana waxa weeyaan waa in dacwadii iyo diintii islaamka oo barax tiran sidii ay salafku u fahmeen. Lianno masaladaasi, ikhwaani, waa masale muhima. Ma aha in qof walbaaba yidhaha dad baan islaamnimadii u sheegayaa. Waa in diinta dadka loogu soo bandhigo sidii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam saxaabadiisa uu sheegay, saxaabaduna ay ardaydoodii iyo taabiciintoodii ay u dhiibeen, wahaakadaa jiilan bacda jiil a'immadii waaweyneed, culimadii islaamku ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xafideen, Ilaahayna jala wacalaa uu ku xafiday oo ay ahaayeen qaar lagu ilaaliyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, masalada dacwada in diinta Ilaahay dadka la gaadhsiiyaa masalo yacni awal fadli badan weeyaan. Waltakun minkum umma, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi ha idinka mid noqoto ummad in sifooyinkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey leh: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu aayaddaa fasiraayo, qowl Allahi tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badneed ee dadka loo soo saaray, labada sifo ee ugu horeeya bal eeg: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saasaa loo sheegay. Ibnu Kathiir wuxuu soo wariyey tafsiirkiisa, wuxuu ku sheegayaa qowl uu ka soo naqilay Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi Cumar radia Allahu canhu: man araada an yakuuna min hadihi alumma falyuxaqiq shart Allahi fiiha. Ninka doonaya oo kalaaman bihada almacnaa, qofkii doonaya inuu ummaddan ka mid noqdo, aayaddaasina ay ku dhowowdo, cafwan, waa inuu shardigeyga xaqiijiyo weeyaan, shuruudda Ilaahay subxana wa tacaala uu u dhigay: umma tadcuu ila alkhayr, ta'muru bilmacruuf wa tanhaa can ilmunkar, siduu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegaya aayadda: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Haddaad taariikhda islaamka, ikhwaani, aada akhridid, mar walba oo ummadda islaamku ay ka gaabiso waajibkaasi saaran ee ah inay dacwada islaamka dadka ay gaadhsiiso, waxa weeyaan ummadda islaamka decline baa ku dhacay, inxitaad la yaab leh ayay ummaddu ay geli jirtay. Inxidaadkaana waxa sabab u ahaa liannu haadihi alumma waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagelay inay umamka iyo bashariyada iyadu ay hoggaamiso oo ay kawinto mujtamac mithaaliya oo albaaxithiina can ilxaq ay ku soo hirtaan oo ay u noqoto mithaal ay dadka lumay ee caqaa'idka baatilka aaminsan laakiin xaqa inay ogaadaan doonaya, waxa weeyaan waxay ku soo hiranayaan ummaddaasi oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan caqiidadeeda iyo cilmigeega iyo camalkeega. Maanta yacni mujtamacaadka galbeedka ku nool waxaad ogtihiin waa mujtamacaad musaalima oo waxay ka shaqeeyeen waa maraakista islaamka, waa masaajidaasi, waxa weeyaan waa kutubta dacwada ama manshuuraadka dacawigee la nashrinaayo, waa madaarista qur'aanka.
Laakiin waxaad arkaysaa, ikhwaanii wa akhawaatii, in dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda oo khayrkii uu u furay inay islaamkii ay qaadanayaan. Yaa ku qasbay? Yaa ku ijbaaray? Waxa weeyaan, biqadi nadar dacaayadda kaadibka ah ee weliba mukasafka ah ee iclaam algharbu islaamka uu ka faafinayo, haddana waxaad arkaysaa dadkii oo iyagu leh, reer galbeedkii oo leh, waxaanu doonnaa bal inaanu diintan aanu ogaano. Bal waxay ka gaadhay in kuwo badanoo iyaga ka midii ay dhahdaan, ma doonayno bugaagta dad aan muslimiin ahayn ay islaamka ka qoreen, waxaanu doonnaa, we wanna go back to the source. Islaamka in kutubtiisa asalka ayaanu ku noqonaynaa. Kitaabka qur-aanka ay akhristaan, waxay akhristaan, maxay toleeyihiin, allahuma salli Maxamed, xadiiska nebiga. Maryam Jamiila waad maqasheen baan filayaa. Waxay gabadh Maraykana oo yahuudiyada, lixdameeyihii ayay nooleed, New York bay deganeed. Kolkaasi waxay iska ahayd gabadh yacni in labaataneeye ah oo fikirka xorriyadda haweenka aada ugu ta'asurtay. Jaamacad bay New York ka dhigan jirtay. Wuxuu Ilaahay qadaray, subxaana Allah, inay jaamacadda, maktabadda jaamacadda ay ka hesho kitaabka Mishkaatulmasaabiix, waad garanaysaan, oo luqadda af Ingiriiska ku tarjuman. Bal daawo atharka dacwada. Kitaabkii bay akhrisatay, Ilaahay baa qalbigeygii u furay diintii islaamnimadu ay jeclaysatay. Subxaana Allah, Ilaahay qofku hidaayada la doonaayo wuxuu u furaa albaabo ayuu u furaa ku hanuuniyo xaqa. Somehow wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u fudeediyey inay xidhiir la yeelato laba mufakir oo ka mid ahaa mufakiriinta waaweyn ee caalam islaami in soo maray in xilliyadan dambe. Waxay ahaayeen alustaad Sayid Qutb iyo alustaad Abu Cali Almawduudi. Midna reer Bakistan aha, midna reer Masar aha. Labadaba way dhinteen, Ilaah naxariistee. Sayid Qutb xilligaasi jeel buu ku jiray. Markaa muraasalaadka la yeelatay Maryam Jamiila ma aysan sii socon. Waxaa dhacay in muraasalaadkii ay la lahayd in Abu Cali Almawduudi, Sheekh Abu Cali Almawduudi, inay xoog yeelatay. Sheekh Abu Cali Almawduudi, imagine ikhwaani, ihtimaam badan ayuu iska saaray. Waxaa laga yaabaa maanta culimada islaamka haddii risaalad ay uga timaado mathalan in Siberia inaanuba ihtimaam badan aanu sii saarin baa laga yaabaa. Laakiin waa maxay, ayuha alikhwa? Yacni qof wal oo bila aadmiya wuxuu xaq inoogu leeyahay ka muslimiin inuu dacwada islaamka uu ay gaadho oo uu maqlo. Wixii hadhow ka dambeeya isagay ku xidhantahay inuu ogolaanayo iyo inaanu ogolaan, laakiin xaq ma inugu leeyahay? Xaq buu inoogu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kalen akhriya waxaa ka mid ahaa islaantii kiristaankeedee in Mother Teresa la odhan jiray ee Indiya joogtay, Indiya ku dhimatay. Islaan kiristaan ahayd oo in diinta kiristaanka dadka ugu yeedhi jirtay. Sheekooyinka islaantaa lagaga horrey waxaa ka mid ahaa dad baa, nin baa waxaan akhriyey, wuxuu ahaa, maxay tolay, in waxaa in maxbuus buu ahaa, jeel Maraykan ku jiray, qof iska caadi oo in criminal in issues ayuu jeelka ugu jiray. Marka buugu qoray baan akhriyey, in waxay ahayd taqriiban 2002gii bay ahayd. Wuxuu kaga sheekeynayaa, yani dabcan dadku markay jeelalka ku jiraan waa daqdi fara badan baa ku furaan, way dhibaataysan yihiin. Marka waxay doonayaan wax ka yareeya dhibaatada. Wuxuu yidhi, warqad baan u qoray buu yidhi Mother Teresa, mailkaan ugu riday, waa Indiya weeyaan. Wuxuu yidhi, waxaan arkay waxaanan filanayn buu yidhi. Warqaddii iyadaa iga soo jawaabtay buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay secretary, bal ay dhowr secretary leedahay, odhan lahayd okay, u jawaaba. In iyadu soo jawaabto kumay koobsane, waxa weeyaan hand writingkeygii ka soo qortay halkii warqadda laga soo type garayn lahaa. Iyada hand writingkeygii intay qalniya isku qaatay warqad ayay usoo qortay oo usoo dirtay. Marka ninkaasi jeelka Maraykan ku jiray ee Mother Teresa ay Indiya warqadda uga soo dirtay, raadka ay ku yeelanayso adba waad fahmi kartaa. Waxa weeyaan dacwadu, ikhwaani, waa human contact weeyaan, waa cilaaqa insaaniya aad qofka la tacaamusho. Marka Asheekh Abu Cali Mawduud raximah Allahu tacaala, gabadhaasi yahuudiyadda Maraykanka ahayd aad buu u xoojiyey cilaaqadii ula lahaa. Xitaa imanka in waxaa waa la taabacay in warqadihii ay dhex maray Maryam Jamiila iyo Abu Cali Mawduudi. Cumuuman wuu qanciyey sheekhu.
Rasaa'il badanna wuu soo diray, su'aalihii ay haysayna wuu uga jawaabay. Natiijadii waxay ahayd inay masaajid tagtay oo ay iclaamisay inay muslimo tahay, magaceegiina ay beddeshay oo ay Maryam Jamiila la baxday. Sheekhu intaasun ku mukoobsane wuxuu ku infaadgareeyey bal inay Bakistan timaado. Waxaan filaya waxay 1963gii ayay markab ka raacday, xitaa tigirka diyaaraddii waa awoodi kari weyday, markab bay ka raacday, waxay u safartay ilaa Bakistan bay u safartay. Iyadaa ka sheekeyn soo tiri waxa weeyaan si xafaawad aad iyo aad u weyn, si weyn buu ii soo dhoweeyey tiri sheekha, gurigiisu ku soo dhoweeyey. Sida ay sheekha ugu ta'asurtay aawadeed, sheekhu aad buu uga weynaa, waxay usoo bandhigtay inuu guursado ayay usoo bandhigtay, laakiin sheekhu wuu ka cudur daartay. Waayo waxaa laga yaabaa in hadhow la odhan lahaa wuxuu waxaan odhan Abu Cali Mawduudi u waday inuu gabadha Maraykankee cad inuu guursadaa laga yaabaa in dadku ay taxriif ay ku samayn lahaayeen qisadoo dhan, laakiin wuu ka cudur daartay. Laakiin wuxuu u soo bandhigay in nin ardaydiisa ka mid ahaa oo weliba xaas hore lahaa uu yidhi isagaan jecelay inaad guursatid. Way guursatay, waxay noqotay xaas labaad bay noqotay, xaas labaad bay noqotay. Waxa ay maanta buugaag islaamka ay ka qortay waad la tacajubaysaa, oo luqadda afgiriisiga ay ku qortay. Ilaa maalintay tagtay Bakistan ilaa waxay dhimatay 2000 something bay dhimatay, munaqabad bay ahayd Maryam Jamiila. Marka waxaa laga yaabaa ikhwaani qof keliya oo aad la xidhiidhay waxa uu bedeli karaa, yacni umam dhan ayuu bedeli karaa. Qiso labaad, maalin baa waxaan dhegaysanayay dhowr culimo ah oo in dhulalka in Yurub bay muxaadarooyin ka jeedinayeen. Marka waxaa ku jiray in Dr. Bilal Philips baa ku jiray, Sheekh Bilal Philips baa ku jiray. Markaa su'aalo badan baa la weydiinayey. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa gabadh u eeg inay tahay qof soo muslimtay ayaa waxay tiri seebaanu dadkayga soo muslimay dhib baana haysataa. Dhibtana haysataa waxa weeyaan dee waalidiinteedii iyo reerahayaygii iyo dadkaygii baa gaalaa. Iminka inagu Soomaali baynu nahay, oo aabbayaasheen baa muslimiina, hooyooyinkiin, awoyaasheen, ma dareemino dhibta ay leedahay. Bal waxaad ikhwaani ka fikirtaa aabbaha oo dhintay oonad salaaddii aanad ku tukan karin, aabbaha oo dhintay walciyaadu billah oonad xabaali muslimiinta aanad ku aasi karin. Waa nicamka dadkeennan islaamnimada ku dhashay sida Soomaalidoo kale aynaan ilaa maanta aynaan dareensanayn. Marka waxay tiri dhibtaasaana haysataa, waxaanu jecelnahay inay soo islaamaan, laakiin mararka qaarkood ma soo islaamayaan, maxaanu samaynaa? Bal dhegaysta ikhwaani in Sheekh Bilaal Philips wuxuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi awalan waana fan dacwa. Ibnulqayim baa subxaana Allah hore uga hadloo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu hanuuna doonaayo qofba sibuu ku hanuuniya. Qof baa kelmad uu akhriyey ku hanuunsamaya, qof baa kelmad uu maqlay ku hanuunsamaya, qof baa mowqif uu arkay ku hanuunsamaya, qof baa wax baraarujiyey Ilaahay ku hanuunaya. Marka ha moodin in yacni usluub keligii uu dadkoo dhan in uu waafaqsan yahay. Quluubtu way kala duwantay, nafsiyaadkaa kala duwan, in su'aalaha qofka caqligiisa ku jira ayaa kala duwan. Marka qof walba waa inaynu u waajahno sidii yacni waafaqsan nafsiyadiisa iyo backgroundkiisa iyo caqligiisa iyo in levelkiisa cilmiga ah. Wuxuu yidhi aniga laftayda waxay igu dhacday buu yidhi. Markaa masalo tilmaamay, wuxuu yidhi yaynaan ka daalin dacwada, dacwadaynaan ka daalin. Wuxuu yidhi aniga matalkoo kale hooyaday buu yidhi markaan muslimay waxay igu yidhahdeen aabbahay hooyaday hanala hadlin, annaga islaam hanagala hadlin, inankaygii baa tahay, wiilkaygii baa tahay, taasaa naga dhaxaysa, laakiin wax kale hanagala hadlin. Laakiin buu yidhi kamaan hadhin buu yidhi hooyaday. Talo miyuu yidhi 20 sano miyuu yidhi muddo dheer ayaan hooyadii ku daba jiray buu yidhi, maalinba in yar, maalinba dhinac kaga imo, maalinba hanuunin, maalinba xusuusin. At the end, ugu dambayntii Ilahay baa subxana wa tacaala qalbigeyga hidaayada u furay buu yidhi, oo way muslimtay. Haddana isagaa iska sheekeeyey siduu kusoo islaamay. Wuxuu yidhi markii intaanaan islaamin waxaan ahaa buu yidhi communist baan ahaa, shuuci baan ahaa buu yidhi. Waxaan ahaa dadkii dhalinyarta ahaa ee baryahaasi dee lixdameeyihii toddobaatanadii shuuciyaddu waxa weyn samaday marisay, dhalinyar badanoo muslimiina ma garanaysaa ku dagantay oo mooday inay xal u tahay mashaakilka inoo dunida ka taagan, kuwaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Markaan islaamka akhriyey, islaamku aad iyo aad buu ii cajabiyey, aad buu ii cajabiyey buu yidhi, laakiin arrin ayaan fahmi waayey buu yidhi. Waxaan filayaa inay ahayd masalada Alcadaala alijtimaaciya, social justice. Waxaa laga yaabaa inagu dadkeena ducaadda maanta inaynan odhan maxaaba ka muhiimba social justice. Akhi, dad badan bay muhiim u tahay, dad badan bay muhiim u tahay oo doonaya jawaabo qanciya inay ka helaan. Islaamku ma provide gareyn karaa social justice, cadaala ijtimaaciya ma provide gareyn karaa? Islaamku ma isku dhoweyn karaa gapka u dhexeeya in nimanka samada gaadhe aqniyada iyo dadka dhulka yaalla ee xitaa daruuriyaadkii xayaadka aan heli karin? Islaamku seebuu u xalligi karaa mashaakilka faraha badan ee dhaqaalaha ee dadweynaha adduunka ku kala fiirsan ay waajahayaan? Wuxuu yidhi, waxaan akhriyey kitaab uu Maxamed Qudub qoray oo la yidhaha Shubahaat Xawla Alislaam, kitaab macruufa, shubahaadkaasuu radiya. Soo garmaysid? Wuxuu yidhi, kitaabkaa markaan akhriyey khalaas, diyaar baan u haynaan islaamkii aqbalo, waayo as'ilo igu weynayd ayaa maxay tolay markaa aniga iqancisa uu jawaab ii siiyey. Marka nuqdadaas waxay tilmaamaysaa oo kale, ikhwaani, in aynu ka fiirsano markaynu dadka aynu la dhaqmayno, aynu dacwada u sheegayno, aynaan ka daalin, isla markaasina aynu qof walba aynu eegno wixii munaasib u ah. Dacwada, ikhwaani, waa muhim. Aan ku noqdo nebigu sala Allahu alay slam inuu nagu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." Aayadna ha noqotee, aniga dadka iga gaadhsiiya wixii aad iga barateen, waxay doonto ha noqoto. Waay, aduu ajar baad ka helaysaayo, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Cid walba oo adiga kugu soo hanuuntay bisababik wa bijuhdik, Ilaahay subxana wa tacaala ajar buu kaa siinaya. Axad alculamaa ayaa waxaan ka maqlay isagoo xadiiskaa sharxaya. Mararka qaarkood qof waxaa ku imanaysaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi in aad in uu xadiis ku dabaqmaayo qof aad soo islaamsay. Akhi, maaha. Waxa weeyaan haddii in juz'iya min juz'iyaat alislaam haddii aad dadka aad ku baraarujiso oo ay ku dhaqmaan, adiguna ajar baad ka helaysaa. Mathalkii oo kale, qof baad u sheegtay labada ragcadood ee duxaha, wuu ku dhaqmay, ajar baad ka helaysaa. Soo garamaysid? Qof baad u sheegtay in ictikaafku uu sunno yahay bisha Ramadaan, wuu ku dhaqmay, ajar baad ka helaysaa. Gabadh muslimada oon xijaabnayn ayaad u sheegtay: "Ukhtii, xijaabka hadda waajib buu kugu yahay, waa fard Ilaahay kugu farad yeelay." Inantii baa xijaabatay, ajar baad ka helaysaa. Nin mubtadica oo sunnaha hareer maray ayaad u sheegtay bidcadiisii, ood u sharaxday, ood ku tiri: "Akhii, diintan islaamka ah haddaad doonaysid inuu Ilaahay camalkaaga kaa aqbalo, laba arrimood baa loo baahay inaad xaqiijiso: alikhlaas, inaad Ilaahay camalkaaga u gaar yeeshay, iyo inaad mutaabaco aad ku samaysay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ood Ilaahay u caabuday sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigeenna uu baray ee uu sheegay." Marka hamoodinun qof adiga kugu soo islaamay, ee waxaad ku dadaashaa maalinka maanta xataa waxyaabaha furuucda ah iyo jus-iyaadka islaamka ee laga tegey haddaad ixyaa aad ku samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ayuu kaa siinaya. Ahama shay, ikhwaanii wa akhawaatii, masalada dacwadu waa masalo muhima. Masalada dacwadu waa masalo muhima. Sidaa Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu lahaana, haddaad doonaysaan in aad aayaddan macnaheeda soo dhex gashaan, waxa weeyaan waa inaad shardiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay aad ku dhaqantaan: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxa meesha yaalla haddaba, macruufka la leeyahay isfara waa maxay? Macruufka la leeyahay isfara waa maxay? Macruufku waa wixii sharciga waafaqsan weeyaan. Maaha wax dhaqankayga waafaqsan, maaha wax in caadooyinkayga waafaqsan. Inaguba dee Maraykan deris baynu ka baranno, waxa aynu la kulanay muslimiin ka yimid min mashaariqi alardi wa min maqaaribiha. Qof walbaaba wuxuu wataa baggage buu wataa, dhaqankiisii buu la imanaya, caadooyinkiisii buu la imanaya. Laakiin ka muslimiin maxaa inoo asala oo ina xidhiidhinaya oo ina midaynaya oo aynu isku fahmaynaa? Waxa weeyaan qof walbaaba caadooyinkiisa iyo dhaqankiisa ka yimaado oo aynu iskugu nimaadno fii bawtiqati alislaam. Islaamka ina kulminaye, aynu islaamka iskugu wada nimaadno. Marka macruufka dadka loogu yeedhayaa waxa weeyaan waa maa waafaqa alkitaaba wasunna, wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam waafaqay ayaynu dadka ugu yeedhna. Maaha wixii aniga ii dhaqana, maaha wixii aniga ii caada. Waxaa laga yaabaa masalkoo kale carruurta imika xaan ku dhalatay, waalidiintu Waxa weeyaan in wrong signals bay mararka qaarkood carruurtooda ay u diraan. Mar waxay ku odhanayaan waa muslimiin baynu nahay, marna dhaqankii Soomaalida ku dhegan yihin ama dhaqankii Carabta. Carruurtii waxaan ku dhalatay confuse bay qaadeen mararka qaarkood. Aabihii hooy marna waxay leeyihin muslimiin baanu nahay, marna waxay ku odhanayaan in waa dhaqankii Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga aad ka tagtay ma doonaysid. Haddii dhaqanka Soomaaligu uu islaamnimadii ka soo horjeedo, dee waxa weeyaan sharcigii baa la qadimaya. Marka leeyahay aynu macruufka isfarno, waxa weeyaan waa kitaabkii sunnihii, wixii kitaabkii sunnuhu ay tuseen inaynu isfarno weeyaan. Ta kale, munkarka la iska nahiya waa inu noqdo wixii sharcigu nahiyey. Munkarka la iska nahiya maaha wixii anu aan ku qanacsanay. Dadka qaarkood ma odhanaya anigu waxaasaan ku qanacsanay. Dee waxaagii waxaad ku qanacsantay daliil moo haysaa? Soo garan maysid. Waxaan aad ku qanacsan tahay aad leedahay waa munkar, maa daliiluk? Addoomaha Ilaahay ha ka xarimin waxaanu Ilaahay ka xarimin. Masaladaana dadku aad bay iskugu qaldaan, weliba dadka dhalinyarada diinta ku cusub, ama kuwa soo muslimay ha noqdaan ama kuwa iminka tadayunka bilaabay ha noqdaane, masaladaasi aad bay ugu qaldamaan. Ninkii dhalinyarta uu xamadaasay, xamaasad badan baa wadda. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu qowl min aqwaali ahli cilmi uu soo maqlay. Saa masaladuna waa masale khilaafiya oo waxa weeyaan dee Shaafici iyo Axmed baaba isku khilaafay, culimadii waaweyneed baa isku khilaaftay. Isna wuxuu doonayaa in qowlkaasi uu ku qancay inuu ku ilzaamiyo cibaad Allahi caza wajal, inuu addoommaha Ilaahoo dhan uu ku ilzaamiyo. Masaladaasi waa masalad khatar keeni karta, ikhwaani. Khatarteedu waxay noqonaysaa mararka qaarkood dadka soo muslima ama dhalinyarta tadayunka ku cusub, haddaynu isnaa waxaynu ku qanacsannahay, inkastoy masaa'il khilaafiya yihiin, ku qanciya, waxa weyn dadkii waxaa laga yaabaa hadhow in radi ficil uu ku dhaco oo masaajidadiiba ay ka tagaan. Marka masaa'isha khilaafiga ah yacni in dawaabid iyo xuduud bay leedahay, ee waxa weeyaan sida culimmadu ay sheegeen waa in loo isticmaalo, waa in loo isticmaalo. Weligaana ha isku dayin masale khilaafiya haddii adood ra'yi ku qanacday, bal akhi horta soo akhri aqwaasha culimmada kalena. Walidaalika waxaad arkaysaa qofka darsa yacni khilaafaadka ahlulcilmiga in dhex maray, waxa uu yeelanayaa laabtiisa ayaa ballaaranaysa, laabtiisa ayaa qofkii ballaaranaysa. Waxaan xusuustaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey yani in masalada in salaada taraawiixda ma 11 baa la tukadaa mise 23 baa la tukadaa? Sheekhu raxmatullaahi calayhi dabcan wuxuu taqriiriyey oo isaga mowqifkiisu ahaa in 11 ragcadood, sida xadiiskii Caaisha radi Allahu tacala canha ay tiri nebigii alle sala Allahu alay wasalam 11 ragcadood kamuu siyaadin jirin Ramadaan iyo keyrkeed. 11 ragcadood oo dhaadheer oo qurux badan buu tukan jiray Ramadaan iyo keyrkeedba, tahajudkiisu intaasuu ahaa. Laakiin culimmadii kadib waxa weeyaan in maanta in xitaa sida madhabka Shaaficiga 23 ragcadood baa la tukanaya, xaramkaa laga tukadaa, masnawigaa laga tukadaa. Waxaa soo baxday dhalinyar doonaysa inay ra'yigaasi ay dadka ku ilzaamiyaan, ummaddana u sheegaya maxay u sheegaya inay tahay in ninkii 23 ragcadood tukadaa ay tahay wax bidci ay tahay. Sheekhu markuu taqriiriyey raxmatullahi calayhi in sunnuhu uu yahay 11 ragcadood, ayaa lagu yidhi markaa 23-ka ragcadood ma bidca? Wuxuu yidhi laa astatiic an aquul bidca, ma odhan karaayo, waayo waxa weeyaan culimo baaba taqriirise, culimo waaweyn baaba tire, la odhan kari maayo waa bidca, la odhan kari maayo. Mathalkii oo kale ikhwaani, masalada annikaax bigayri weliy. Ayib, sidaynu ognahay waxa muqarara oo saxa in gabadh ama haweeney aanay guursan karayn bigayri idni waliyiha, laa nikaaxa ila biwaliy, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatil. Nebigaa taqriiriyey sala Allah alay slam. Jamaahiir alculamaana waxay idhaahdeen gabadhu ma guursan karto haddii weligeygu aanu bixin, ama ha noqoto garoob carmala ama ha noqoto inan ha noqotee. Laakiin alimaam Abu Xaniifa, imaam min a'imat alislaam, ha ayaa isagu wuxuu qaatay ra'yi ah in gabadhu ay guursan karto iyadoon weligeyga idan ka qaadan, inkastoo isaguna uu shuruud badan u dhigay oo aanay dadku aqoon.
Garamaysid oo xitaa arrinkaasi ka dhigaysa arrin cidhiidhiya ka dhigaysa, oo weligaygii haddii shuruudda aan la helin uu xaqu leeyahay inaanu in maxay tolay guurkii aanu sax noqonin cumuuman. Laakiin wuxuu yidhi weli la'aan way ku guursanaysaa. Haddabaaye maanta gabadha ninku guursata inagoo leh waa sax maaha, ma la odhan karaa carruurta ka dhalata waa carruur xaaraana? Ma la odhan karaa haddii ay ku qanacsanayd ra'yigaasi Abu Xaniifa? Culimadu waxay leeyihiin la odhan kari maayo, waayo waxay qaadatay ra'yi in culimo ka mid a culimada islaamka, culimada islaamka qaadatay. Lama odhan karaayo, lama odhan karaayo. Kolkaasi inkastoo aynu leenahay waxaan ra'yiga sixi waa ra'yiga odhanaya maxay, waa in weli uu in loo shardiyey. Hataa haddii ay gabadh ku timaado unu yidhaa gabadh baan guursaday, weli la'aan baan ku guursaday, waxaynu ku leenahay oo fatwada culimmadu ay odhanaysaa waa inay nikaaxa ay tajdiidiyaan mar labaad oo ay aabbihii ama weligii ay idan weydiistaan. Tusaalayaasha maxaan idiin siiyay ikhwaan? Waxaan idiin siinayaa yacni fii majaali dacwa in lagu degdega maaha in ra'yi culimmada isku khilaaftay inta mid la qaato ummadda lagu kala qaybiyo, dadka diinta ku cusubna culays la saaro. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, taasaan kusoo gebagabeynaya oo ah iyaduna ikhwaani in allahuma salli ala Maxamed diinta markaa loogu yeedhayo waa bilxikma walmawcida alxasana, xikmad iyo waana wanaagsan. Xikmaduna dee waxa weeyaan waa in wixii sidii munaasibka u ahayd loo sameeyo. Waxaan xusuustaa high schoolka anigoo sheekh ka dhigta, sheekh high school ayaa goor maqriba in duruus baanu ka akhriyi jirnay masaajidka, iskuulku wuxuu masaajid buu lahaa. Marka goor maqriba ayaa aniga niman kala wadaado in fadhina bacda salaat almaqrib ayaa nin dhalinyaraa noo soo galay. Ninkaa maalintaa noo soo galay maanta wuxuu noqday siyaasi weyn buu noqday oo la yaqaano. Markaa wuxuu sitay waa nin dhalinyaro, markaa wuxuu soo jeclaystay diintu soo jeclaystay. Soomaaliduna marka ay diinta usoo hilowdo waxaa tusbax buu soo qaadanaya, cumaamadu degta soo saaranaya, soo hormaysid. Marka ninkii dhalinyartaa noo soo galay isagoo tusbax sitaa, nin wadaadoy garab fadhiyaa yidhi akhi, wuxuu yidhi walaal tusbaxaasi iska tuur. Ha si toosuu ninkii u halaagay, tusbaxa tuur buu yidhi. Yarkii baa naxay moogti. Annagu markaa foonfooraanu ahayn fasalka sideedaad, isagu malaha wuxuu ahaa fasalka koowadeed buu ahaa, wuu naga da'yaraa. Yarkii baa naxay, yarkii dib nooguma soo noqon. Ya waxaan ku yidhi akhi tusbixiisa maxaa tusbixiisa maxaa kaa saaran? Masaajidku yimid horta wax bar tusbaxa laftiisa. Culimada xataa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala u banaynaya in lagu wardisan karaayo, inkastoo faruhu ay ka fadli badan yihin. Sheekha salafiya wuu banaynaya in tusbax lagu wardisan karaayo, soo garanmaysid, inkastoo taqriirinayaan in gacmaha lagu leanno gacmuhu maalinta qiyaamaha markhaati bay ku noqonayaan. Laakiin haddii qof iska weyn oo ay tasbiixdii ay ka qaldamayso haddii uu habeenkiisa kaga wardisto, akhi laa ba's. Aduu cum waxaan ku leeyahay maanta ninkaasi wuxuu noqday, magaciisa sheegi maayo, siyaasi weyn buu noqday. Allahu aclam in maalintaasi wax ay si ka noqdeen. Haddii si fiican loo soo dhoweyn lahaa, tusbixiisa loo deyn lahaana, ha inuu noqon lahaa siyaasi Soomaaliya oo diinta ma garanaysaa danteeda ka shaqeeya. Marka jazaakum Allah kheer, waa saamaxuun inaan idinku dheereeyey, dacwada yaan la moogaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qul haadihi sabiili, kana jid, kan waa jidkayga. Muxuu yahay jidka? Adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeeraya caza wajal. Qul haadihi sabiili, tan waxay tahay jidkayga. Adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeeraya subxaana wa tacaala. Muslimiinta o dhan waxay dadka ugu yeeraan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga naftooda isuguma yeeraan, aniga weyneye ma dhahaan, laakiin dadka waxay ugu yeeraan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hawsha weynigeeda waxaa ka garanaysaa waa qof isku xiraayo Ilaahay iyo dadkii abuurtay subxaana wa tacaala. Adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeeraya, taasaa jidkaygu yahay. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa basiira ay calaa xujatin waadixa, anigoo waxaan ugu yeeraa ay cad yihiin. Qofka daaciga ah waa inuu Waxa uu dadka ugu yeeraya ay u cad yihiin oo uu ku qanacsan yahay, uu aaminsan yahay, oo ay tahay wax yacni sida ka shamsi ugu cad, oo su-aal kastoo laga weydiiye ka jawaabi kara, cala alaqal calaa basiira, calaa xujatin waadixa. Sida nebiyaasha ay dhihi jireen markii ay minority ahaan, nebiyaasha iyo dadka raacsan weligood waa laga badnaa, waa laga tiro badnaa. Yani waxay dhihi jireen: qaala ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi, qaala ara'aytum, qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi. Markay yidhaaheen na soo raaca, waa yartihiine, oo la yidhaahdo nebiga waa waalan tahay, waxaa la timid waa wax waali ah, wax la ark hore loo arkay ma aha. Markuu saa lagu yidhaahdo ay dhihi jireen: qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi, haddii aan bal ka warrama haddaan ku taaganahay wax cad oo xujo cad haddaan haysto. Qofka marka daaciga waa inay u caddahay wuxuu dadka ugu yeera inuu yahay xaqii oo baraxla oo saafi ah, calaa bayinatin min rabbi, calaa basiira, hadihi sabiil adcu calaa basiira, ay calaa xujatin waadixa. Ana waman itabacanii, aniga oo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo inta ninkii isoo raaca. Ana waman itabacanii, aniga iyo qofka isoo raaca ee ka mida dadka raacsan. Waa hadalka uu leeyahay Sheekh Ibnu Kathiir, hadalka uu soo guuraa Cumar bin Khadaab. Haddii aad ka mid tahay, sheekha uu noo sheegay, jazahu Allahu khayr, haddii aad ka mid tahay ummaddan waa inaad shardiga oofisaa. Oo shardiga muxuu yahay? Khayriyada waxa lagu magacaabay amr macruuf nahy can almunkar iyo adcuu ila Allah. Waxaasoo idil waa waxa tusinayo qofka inuu ka mid yahay ummadda nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka dacwada waa hubka wax lagu furto, ama dhulka dhul badan waxaa furay dacwa furtay. Waddankan Malaysia iyo Indonesia iyo waddankaad maqlaysaan ee dadka muslimiinta faraha badan joogaan, dacwa lagu furay. Dagaal keliya un ma aha, yacni furidda dadka qulubtooda la furtaa. Markaa qulubta furato oo qalbiga qofka u dhacdid, qofka waa ku raacaya, cid khasbi kartaa ma jirto, qofka qalbigiisa xukumi karaa. Hadda qisooyinka laga sheekeeye, sheekha ka sheekeeyey, cid gabadha qalbigeeda celin kartaa ma jiro oo kontrooli karta. Marka haddii aad dacwadii gaarsiisa dadkii oo aad u sheegto, waxaa furanaysaa dad fara badan qulubtooda furanaysaa, wabitaali iyagaa islaamkii u taraya wax. Maantana waa waktiga loogu soo jeed badan yahay islaamka, ama questions dadka isweydiinayaan leeyihin islaamka muxuu yahay, leanna meel kasta waxaa ka yaraa qayla ka yarayso islaam, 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 islaam. Marka qof walba su-aal isweydiin u baahan yahay inuu waxa uu isweydiinayo wax uga jawaabo daaci ah inuu helo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaa in ay sheekha meel badan uu taabtay runtii aad iyo waxaa kaloo muhiim ah in la usluubka dacwada waa muhiim jiddan. Nuqdadaas sheekha uu ka hadlay, jazahu Allahu khayr. Wax badanna way halayn kartaa, wax badanna way hagaajin kartaa qofka hadduu fiqi dacwa leeyahay oo uu fahamsan yahay qaabka uu dadka ugu yeeraya diinta. Yacni fiqiga wax walba wuxuu baahan yahay fiqhi. Marka fiqi dacwa in la helo oo qofka daaciga ah uu leeyahay waa daruuri, aad iyo aaday daruuri u tahay, khaasatan majaalka aan ku jirna hadda annaga iyo dadka aan dhex joogno, inaan fahamsannahay, inaan maaragtay garanayno meesha ay dadkan ka jiran yihiin. Dadka aad la hadlayso waa inaad taqaanaa meesha ay ka jiran yihiin iyo meesha laga hadlo u baahan. Qofba waxbuu ku islaamaa ama qofba waxbuu islaamka ka fahmi karaa. Markay ka sheekeynaya Yuusuf Estes iyo ragga qaarkood ka sheekeynaya say kusoo islaameen, waad yaabaysa in la akhriyaa fiican qisaska ay kusoo islaameen. Qof walba meeluu ka jiran yahay. Marka meeshuu ka jiran yahay ama islaamka shubhada uu ka qabo, masalan nimanka aqoonta lehoo aadka u sarreeya oo malaaxidada ah, yacni masalay qabaan, waxay u baahan yihiin qof la garanayo meesha ay ka jiran yihiin oo ka daaweyn kara. Hidaayada Ilaahay baa iskale, tawfiiqda Ilaahay baa waafajin kara subxana wataala, laakiin inaan garanayno qaabka. Sidoo kale Qaar falsafooyin iyo balaayo jinni ku wareersana jiro oo yacni dhinac kale wax ka qaba. Marka qofka inuu garan karo maaragtay meesha kalaas inuu kusoo istaagi karo, cala alaqal qofka daaciga ah waa inuu maaragtay wax garan karo, loo soo istaagi kara oo dadku ay dhegaysan karaan. Waa muhiim arrinka, insha Allahu tacaala. Runtii jazaahu Allahu khayr, mawduuca dhan waa taabtay sheekha, waana mawduuc runtii aan isleeyahay mawduucan dacwada, khaasatan fi hada darf, inaan u baahanahay dadka inay dacwadii wadaan, inayna fahamsan yihiin usluubka dacwada u wadi lahaayeen, inay aysan wax iyagoo wax weyn doonaya wax yar aysan ku kala raacdaynin. Ninka hadda siyaasigoo la sheegayoo tusbaxa markii tuur la yidhi cuqdo qaaday oo masaajidkiiba isaga tegey. Nebiga caleyh isalaatu wassalaam waxyaaluhu dadka isaga dhaafi jiray wuxuu ka sixi jiray waxa weynka ah. Qofka hadduu islaamka soo galo, markuu islaamka soo galo isagaa wax badan iska dhaafi doono, sida nimankii hadda reer Qureysho waaweynkaa uu siiyey 100 geela, kan 100 geel uu siiyey, kan 100 geel uu siiyey. Waa nin yani yaa Rasuulallah isii 100 geela la siiyey, yaa Rasuulallah wiilkaygana hala siiyo, 100 geel uu siiyey wiilkiisiina. Nebiga wuxuu u siinaa hadafku wuxuu yahay ninkaa inuu xaqa fahmo. Hungurigan isaan hadda greediga uu yahay qofkan wuu ka bedelmi doonaa markuu iimaanka qalbigiisa galo. Walidaalika Sheekhahu Ghazali oo ka hadlaya arrinkan wuxuu yidhi dad waxaa jira fara badan oo xaqa uu usoo maro caloosha, dad xaqa uu usoo maro calooshaa jiro. Haddii wax la siiyo waxaa laga yaabaa xaqii inuu Ilaahay fahamsiiyo oo maalinka dambe uu xaqii isagu inuu xoolihiisii ku bixiyo. Xakiim Ibnu Xizaam saxaabiga la yidhaahdo, xadiiskii Saxiix Bukhaari kusoo arooray waa garanaysaan. Nabigu u yimid, markaasuu wax weydiiyey, wuu siiyey, waxbuu siiyey. Haddana mar labaad uu yimid, wuu siiyey nabiga. Mar kaluu wax weydiiyey, haddana wuu siiyey. Markii saddexaaduu nabiga siiyana wuxuu ku yidhi: yaa Xakiim, ina haadihi dunyaa xulwatun khadira, adduunyadan waa wax macaan oo cagaaran, yacni faman akhadahaa bisakhaawati nafsin burika lah, ninkii ku qaato ee nafta bixinaysa oo raalli ka ah oo sakhi ah waa loo barakeeyaa. Yacni ninkii ku qaato yacni naf dharjinteeda iyo yacni ku qaato iyo hunguri iyo damac ku qaato looma barakeeyo. Waxaa la Xakiim Ibnu Xizaam radia allahu canhu waagii dambe wuxuu gaaray in xoolihii uu ku lahaa baytumaalka inuu qaadan waayo oo uu diido oo lagu ehbiyo, la yidhaahdo Ilaahu raalli markhaati ka noqo, Xakiim xaqii uu lahaa xoolihii lahaayuu diiday. Marka waxa qalbigiisa buuxiyey waa iimaanka. Sidoo kale dadka, qofka daaciga waa inuu ogyahay dadka. Ilahay wuxuu yihi: kadalika kuntum min qabl, adinkuba saasaad ahaan jirteen. Nimankii nin xaynta ariga watay, nin xayn ari wata ayaa saxaabada kooxa ku baxeen. Marka ninkii markuu arkay uu yidhi, wuu salaamay, salaamu calaykum. Marka waa dileen, waxay dhaheen salaanta wuu ku fakanayaa, wuu ku cabsigelin, wuxuu rabaa inuu ku fakado. Marka way dileen, xayntiina way ka qaateen. Ilaahay marka subxana wa taala soo tacliiqina Allah wuxuu yidhi: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Ha dhihina qofkii idin salaamay, ha dhihina mu'min ma tihid. Tabtaquuna carada alxayaati addunya, adinkoo xoolo raadinayo. Qof daaciyaho waxaa jiro adduun raadinayo naftiisa. Ilahay si hadda yani xayntan arigu rabaa inuu qaato. Marka tabtaquuna carada alxayaati addunya, ilahay wuxuu fa cinda Allahi maqaanimu kathiira, xoolo badana Ilahay agtiisa yaal aad helaysaan, laakiin xaynta ninkan idin salaamay yani ha ku dilina si aad xaynta u qaadataan xalaa yarkaa. Kadalika kuntum min qablu, ilahay yidhi, saasaa adinkana ahaan jirteen. Haddii uu gaal yahay ninka mushriga ah ama gaalka ah, qofka daacigaada waa inaad ogaataa adiga Ilaahay hadduu hidaayo ku siiyey oo aad ka soo dhex Ilaahay ku hanuuniyey, isaga yacni meeshaad joogi lahayd oo kaluu joogaa. Famana Allahu calay kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu, saasaad ahaan jirteen, Ilaahay baa idinku abaal sheegtay subxaana wa tacaala. Oo annaga islaamka Ilaahay wax qaraabo oon la dhahay ma jirto, Ilaahay baa nagu manaystay.
Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa idinku abaal sheeganaya, Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu, caddaysta oo hubsada. Marka qofka daaciga waa dadku u naxariistaa, waa inuu dadka qofkan dembiga ku jiro, macsiyada ku jiro, yani waa inuu u naxariistaa oo xaawilaa inuu maaragtay ka soo saaro dhibkan, isagoona la dagaalamin oo aan ducaadda qaarkood waxa waye dagaalka mar hadduu yani isaga yahay ninkii wadaadka ahaayo isaga yahay, dadka kale wuxuu arkaa dad maaragtay baaba'san oo eber ah oo maaragtay waa caraysan yahayba, yani waa qadbaan markuu dadka dacwada ugu yeero ama qof inuu saxa uu rabo. Yani kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Runtii jazaa Allahu khayr sheekha, Ilaahay ha ka jazeeye subxaana wa tacaala. Waa muxanak dacwadan wax badan kusoo jiray, garanayo maaragtay qofkii dacwada ku jirana arki kara waxyaalo fara badan oo runtii iyo dhib badan oo dhici karo. Marka waa u baahannahay inaan runtii aad iyo aad inaan ducaad noqonno, waa u baahannahay inaan cilmi yeelanno, waa u baahannahay. Ilaa cilmiga waa basiiradii saa dadka ugu yeeri lahayd. Inaan fiqi leenahayna waa loo baahan yahay oo ah yacni qaabkii aad dacwada u gaarsiin lahayd. Minoritiska muslimiinta maanta risaalada ugu weyn oo laga rabo waxa inay islaamkii gaarsiiyaan dadka, inay dadka u sharxaan, inay islaamkii ay sameeyaan, inay islaamka risaaladiisi dadka u sharxaan. Hal nin waxaa laga yaabaa oo dacwada gaarsiisay saas oo kale inuu anfaco maarata muslimiinta, dad badan inuu soo islaamiyo, dad badan inuu soo islaamiyo. Ninka hadda waayeelka oo Yusuf Estes la yidhaahdo waa waayeel ciroolo ah oo garkiisu cad yahay oo yacni telefishinku dadka islaaminaya, TV-ga soo fadhiyay, dad soo wacayn markaasay ashahaadanaya. Waa nin waayeel ah oo kristaan ahaan jiray oo mutaxamis ahaa weliba dacwada kiristaanka mutaxamis u ahaa, haddana Ilaahay baa islaamka soo fahamsiiyey subxana wa tacala, soo hanuuniyey. Yacni Guide Us TV waa kan iska leh oo TV-gaas dadka maaragtay runtii dacwada ugu yeeray. Marka dacwada aan qabanno, qof dacwada qaban waayna wax kaluu qabanaa ma leh. Haddaa cilmigii baran weysay, intaa fadhiisato aad kitaab keliya dhegaysan weysay, wax kaloo lagugu halaynaa ma laha. Haddaa adigii dacwadii dhegaysan weysid, dacwo kaloo aad qaban kartaa ma laha. Haddaad cilmigii baran weysid, see kayf dacwa u gudanaysaa? Marka cilmiga ha la barto, dacwadiina ha la guto insha Allahu tacaala, usluub wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay dadka dad fara badanoo diinta islaamka maanta inay dad badan soo galaan oo islaamka waa la soo galaa, iyadoo hadalka sheekha uu ku bilowday ahaa yacni iyadoo dacaayadu jirto oo culays jiro oo wax kasta jira, haddana waa la soo galaa islaamkii. Islaamka waa la soo gelaya, sourceskay dadka raadinayaan asalka ahaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala hadal waxaa jira uu yidhi nin la yidhaahdo Zwemer, Samuel Zwemer, waa nin kiristaameyn jiray dadka dunida muslimka uu ka fidin jiray kiristaamka. Waa nin halis uu ahaa, luqada carabigu bartay, yani caalam islaami waqtiga isticmaarkii mari jiray fiftiyadii iyo yani waqti hor u dhihi jiray. Ninkaas wuxuu yidhi "Islam is a dying religion." Kontomeyadii, waa 1916 somewhere meelahaasuu yidhi, waqtigii isticmaarka gaaladu haysteen oo dunida muslimka oo dadka muthaqafiinta ah oo waxbartay ama iskuulaadka dhigta ama jaamacadda dhigta ama dowladda u shaqeeya, qof diin shaqo kule aysan jirin, maba tukadaanba, iska badaa salaad, diin iyo qofkii lagu arko waaba lagu ceebaynaaba. Masaajidka waxaa ku jira 40 jira ugu yar dadka ku jiro. Markuu sidaas u fiiri dunida muslimka, wuxuu yidhi "Islam is a dying religion." Waa hadal qoran waay, code qoran waay. Islaam waa diin sii dhimanaysa. Maantana waxaa leeyahay islaamka is the fastest growing religion maanta, oo dadka diinta loogu soo gelid badan yahay waa diinta islaamka. Waxay tusinaysaa, wax kalema tusinayso, in dalad calaa shayin fa inamaa tadullu calaa inuu islaamka xaq yahay. Waxay tusinaysaa islaamka inuu xaqiyo saafi inuu yahay. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Yacni xumbada ama xoorta way tegaysaa, xaq waa iska saafi, waa miidda saafiga ah, waa hara isaga. Xaqa waa xaq.
Faama zabadu fayadhabu fayamkuthu fi lard. Meel kale Ilaahay dahabka ayuu ku miithaaliyey. Dahabka marka la dhalaaliyo, qashinka faraha badan oo dab la geliyo, dahabkaa soo haraya oo saafi ah, leanna waa xaqii saafiga ahaa dahabka maaragtay. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka jazeeyo. Aad iyo aad runtii waa ka faa'iidaysanay. Wbaaraka Allahu fiih. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.